Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warbaahinta oo dhan waa salaamayaa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo shacabkeeda. Maanta waxaa halka loo joogaa caleemasaarka madaxweynaha iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo kamid ah xubin oo ah xubin ka mid ah dowladda federaalka ah. Waa ku faraxsannahay. Howl dheer bay ku timiday arrintani. Maantana arrintu caleemasaar keliya ma ahan, waa fariin u socota shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo beesha caalamka inay arkaan in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ahu ay dalka madax ka tahay, ay maanta Laascaanood joogto. Waana ku hambalyaynaynaa. Inta aan arrintan fahamsanayn ama dhowr iyo 30-ka sano ee shacabka iyo dadka jiilalka dhallinyarada beenta u sheegaysana, maanta ha arkaano Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad ahayna Soomaaliya ka jirin kana jiri doonin. Waxaan ula jeedaa inta maanta ka maqan sharafkan iyo karaamadan, intii maaragtay cudurdaar ku maqanna waa u hambalyaynaynaa. Inta cudurdaar la'aan taariikhdan qormaysa ee sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed iyo midnimada qaranka iyo difaaca diinta Islaamka inta ka maqanna, maanta waxaan leeyahay nasiib darra eeda haysata. Arrintaasna waa wax taariikhda u geli doona. Runtii midnimadii Soomaaliya halgankii gobonimo doonka halkeeruu ka bilowday, ururka USB ayaa halka ka bilaabay. Maantana taariikhdii kale qormaysa midnimada Soomaaliya maanta ay xaqiiqa tahay.